Waa isla dadkii galbeedka iskale, laakiin kooxba koox bay leedahay. Sababta Daacishtii iyo Shabaabtii laftirkeeda waxay isku dagaalayeen Galgala, dadkii ku guuleysanaya meesha. Marka waxay ku tusaysaa korkeena in la isku dagaalayo oo galbeedkii ay isku dagaalayaan, shaardiimeydna loo samaystay. Arrin waa arrintaasi. Arrinta kalena waa arrintii arooska. Arooska waa wax iga yaabiyey, sababta waxa waa dhaqankeen, lacag baa lagu dhiibaya waxaan in annagana la dhaqan guuriyo. Lama goodlaa loo bixinayaa dadkii waxaa la leeyahay saan weeye dhaqankiina, yacni waxaa laga dhigayaa faan in arrintan maxay ahayd in dharkeena laga fiican yahay, in maxay ahayd yacni waa bahdil annaka nala bahdilay. Marka aniga waxaa la yaabayay dadkan arooska dhiganaya cigaalka iyo khamiiska soo xiranaya, bal goorma Cigaal iyo khamiis aa xiran jirin? Maye waa diinte, maye waa kan. Dadkan saaxiriintaa khamiis iyo cimaamad bay xirtaan, shayaadiin oo dhan way xirtaan. Haddaa marka waxaa arkay gabar Soomaali oo maxay ahayd sheekeynaysa oo dhehaysa waxaa joogay maxay ahayd Khaliijka nin cimaamad iyo khamiis qabaa ii iljabiyey. Gabadhii dhafoorkay gacanta maalintii oo dhan is saaraysa, Allah, nin cimaamad iyo khamiis qabaa ii iljabiyey, wixii baa ka badbatay. Maxaa ayada u aragta Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili iyo Sideed iyo keliya waxa annaga haddaa Soomaalinahay u malaynaa inay khamiiska iyo cimaamadda xirtaan. Taasina waa jaahilnimo cusub annaka nagu soo maxay ahayd.
Anigaas kula hadlaaya markaan yaraa ninka qamiisu wato waxaan aaminsanaa inuu shiikh yahay laga ducaysto, ma arkaysa. Laakiin markii ugu horreysay markaan arkay nin qamiis wata oo ma arkaysa macnihii niikinaaya, nin qamiis wata oo sigaar cabaya markaan arkay muddo waa macnihi waa fahmi waaye qalbigaygii, macni si kaloo noqday, because ma aaminsanayn. Aniga waxaan u haystay nin qamiis wato oo dhan maada ma fahmaysa wallahi.
Ha, wallahi waa yaab. Anigana waxaa kaloo ku qiimeynayaaba maalinta Jimcaha keliya inaan annaka khamiiska u xiranno, waana maalinta aan leenahay masaajidkaa la tegayaayo, waa waajib khudbada. Marka mindha psychigeena kaas baa bedelay.
Annaga diinaan u xiran, annaga diinaan u xiranaa soomaan, laakiin annaga diiniyan aan u xirannaa.
Ha, waa in la bedelaa, waa in la bedelaa. Shiiqii reer Jabuuti baa ka hadlayay, magaciisa ma garanayo, wuxuu yidhaahday khamiisyadii waagii hore la xiran jiray kuwa maanta jira hataa ma aha, sababta kuwii waagii hore la xiran jiray waxay ahaayeen kuwo maxay ahayd hataa markii faraska la raacayo caadi loo kori karo, maxay ahayd kan maantayto lagumaba ordi karo, waana run. Marka kan maanta jiray kii waagii hore isku mid ma aha. Midda kalena Soomaalidan dhaqankeena xumeynaysa oo fadareynaysa waa inay dhaqankeena joojiyaan, waa in waxaasna laga joojiya. Allaaba noo sheegay qabiilo iyo ummado inuu noo kala sameeyey sidii aan isku enjoy gareenno oo annaka entertainment aan iskugu ahaano, cunadan kala duwan, kaljaradan kala duwan, jirkan kala duwan, kulli wuxuu Alla u sameeyey waa inuuna kala sooca isku garanno macalaa qabaa'ilka. Saas baa lagu sameeyey, waa nimcooyinka adduunka noo yaaloo kale. Marka wuxuu adiga Alla ku siiyey markaa ka cararaysa ummad kale u gelaysid waa najaasnimo, waxaasana laga joojiyo. Hal midoo kalea raba inaan kusoo gabagabaysto walaalow. Maxay ahayd waxa uga hadashay programyadii hore ay dhaafay inuu Dani saldhig uu ka samaysan rabo meeshan buuraha Galgala oo lagula dagaalayo Daacishta buuraha ku jirta. Aniga hal mid baa weydiinayaa shacabka iyo askarta Puntland: haddii hataa lala dagaalamo oo meeshaasi laga saaro, waddooyinkay ka soo galaan miyaa xirtaan? Doon bay soo qaadanayaan, badday soo korayaan, badday ka soo gelayaan, way lugeynayaan, buurtaasay u lugeynayaan 2da kilomitir u jirta. Buurahay soo korayaan ayakay wiilasha Isaaqa halkaas iyo waxay ka soo lugeynayaan ilaa maxay ahayd silsiladaha meesha ka bilowdaan oo dhulka Isaaqa ah. Miyaad iska xirtaan waddooyinkaasoo dhan? Waa maya. Midda kale, maalin dhaweytaa waxaa la sheegaya saraakiil in la qabanayay Falastiiniyiina oo lagu soo oo ku qarinaya qiranaya in Israa'iil lagu soo tababaray. Waa saraakiil Caraba meesha laga qabtay. Marka waxaan waa arrin maxay ahayd loo baahan yahay in laga wada hadlo. Maraykanka laftirkiisaa faraha kula jira, Ingiriiska laftirkiisaa faraha kula jira, sababtoo ah waddankan Yahuudda labadaas waddan way ku shaqaysataa. Marka lagu leeyahay 10,000 oo askar baa lagu sameynayaa, bahalna haddii bahalna buuruhu kugu jira, 10,000ka oo askar oo PSF ta iyo PMPF ta lagu leeyahayna waxaa la leeyahay buurtaasi hoos fadhinayaan. 10,000kaas keliya indhihii annaka naga ritay, 10,000kaas kunna lagama badin karo. Yacni isku filnaansho inaa gaarno baa naloo diidan yahay. Waxaan waa wax maskixiyana nalagu wado. 10,000kaas oo fadarada ay leeyihiin waa tababarana hala yidhaahdo horey u qaata. Haddaa Soomaalinahay annakaa ciidankeenna samaysan karna.
Waa in isku filnaansho saas loo gaaraa. Ciidankan la leeyahay nii tababaraya 10,000, 10,000 oo askari 30kii sanoo lasoo dhaafayay, 10,000 ma dhaafin. Wiil baa la hadlayay maalin dhaweyt, waxaa yidhahda, "Warheedhe, askarta la sheegaya waa maxuu?" Yidhahda, "Waa 5,000 oo halkaana iyo 10,000 oo halkaasa iyo bla bla bla." Waxaa yidhahda, 30kii sanoo lasoo dhaafaya masaas ba ahaa, hal tababara ma leeyahay? Wuxuu iigu jawaabay, waxay haddii tababarayaasha ay noo sameeyaan maanaka u baahan doona. Ereyga afkiisa ka soo baxay ereygaasu ahaa. Dadkii saasay u caqli xun yihiin oo ma waxay awoodi waayeen hadday tababarayaal soo samaystaan inay ciidankan ayaka tababartaan? Hadday mushaar u waayaan ay yidhahdaan, "Beer yar baa halkan lagaaga sameeyey, orod beertaada falo, reer ku samayso, maalintii lagu baahdo nafta loo yaabo waa lagu yeeranaya." Haddii la tababaro, markii mushaar loo waayo dukaan yar loo sameeyo, la yidhahdo, "Orod halkaas bariiskaada iyo baastadaada ka soo saaro, maalintii lagu baahdana qaranka ku yeeranaya." Yacni askar risaafa saasba lagu sii diyaarsado waa may, waa caqli xumo noocaasa. Midda kale, askartan la leeyahay halkaasaan lii wadaayaan lagu soo dagaalamaya, dadkan korkooda satellite baa joogo hagaya oo xogta kala siinaya. Ha ku baabi'inina fadlan. Intaasaa oga baxay haddaa su-aalihii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka, laakiin waxaan jecelahay ma arkayse qof iyo labo oo kale inaan jaanis siiyo oo ma arkayse muhiim u ah stuudiyaha, maadaama dadku ay doonayaan inay wax badan ka faa'iidaan. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda nala jooga. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Macalaadana waan ku salaamay adiga khayrta kaleba. Dee boggii hore aan ku xoreynay, aniga notification ba ma helaynba, laakiin maanta la ii sheegay, ninkii Farxaana ba ii sheegay. Alxamdulilah inaan wax walba caadi noo yahay. Niyo arrintan labaad ee kusoo noqotay Mareexaan iyo nimankan Raxweyne macalin weynaha, horta waa dhibaato waaye arrintaas iyadaa. Dadkaan aqoon waxaan rabaa dhulka xayr inaan baro. Magaalada Luuq la yidhaahdo webiga Jubba ayaa mara, afar jid baa soo gala oo kana baxa. Jidka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, galbeedka wuxuu aadaa Garbaharey, bariga wuxuu tagaa Waajid, jidka kale xagga waqooyiga u kacaa, Geed Weyn meel la yidhaahdo baxaa, xaggaa Doolow iyo xaggaa kor buu maraa, gobolka Afdheer iyo Doole iyo xadka Etoobiya, gobolkan Daawo la yidhaahdo macnaha. Jidka afraadna waxaa la yidhaahdaa Yurkud. Okay, meeshan marka jidka labada dhinac waxaa ka dega beesha Macalin Weyne, waayo webiga kala qaybin jiray Raxweynta iyo Mareexaanka. Sidaa darteed Mareexaanku waa gardaran yihiin marka ay soo tallaabeen Yurkud iyo dhulkan markay yimaadaan. Ma aha magaalada Luuqna waa magaalo ay wada deganaan jireen. Bariga Luuq waa Raxweyn, galbeedka Luuqna waxa waaye waa Mareexaan. Nabad bay ku wada deganaayeen boqolaal sano. Marka niyo fitnadan waxaan hadda keenay waa dhibaato. Yurkud markuu jirkaa kasii tago Dardaalu tagaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay Berdaal markuu tago Awdiinlu tagaa. Fiiri dhulkoona xusta, anigu naanitugu baan ka shaqayn jiray saan hore kugu sheegay. Marka niyow Mareexaanku waa gardaran yihiin, waxaa la rabaa inay dhulkoodii ku noqdaan oo xasuuqan iska daayaan. Waxa waaye macnaha haddee dhibaato weeye, looma baahna. Waxaana waa dhiig muslin, waa fidno. Haddaynan kala qabanayn maaragtay marnaba u kala yeelin mayna haddii aysan xaqdarradan hadda jirta ayna socon. Mareexaankuna hadda iyagaa gardaran oo hadde waxa weeye macnaha maogteena xadkii gobolka Gedo way soo tallaabeen hadda, waxa waaye macnaha gobolka Bakool bay soo Mareexaanku macnaha kusoo socdaan. Marka niyo tani waa dhibaato waaye. Waxaan ugu rajeynaya, ugu baaqayaa waxgaradii madaxday leeyihiin in haddii la ku rooyaa dib ugu noqdaan oo gobolkii Gedo ku noqdaan oo aysan maaragtay meeshan Baya Bakool ay iska galaan, aysan iman. Tanna waa dhibaato. Ilaahay nabad baan uga rajeynay.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, Xasan loo joojin maayo iyo hadda macnihi qof walba fadhigiisaan ugu tegaynaa baarlamanka inuu leeyahay, maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa Xasan waa uu fashilmay, Axmedoobe qorshihiisii dhabar ka jibiyey, Danina waa kusii taageeray. Labadaa nin waxa waaye waxay leeyihiin xiriir la dhaho love hate, hate love, marna ay saaxiibo yihiin isjecel, marna ay isneceb yihiin. Xasan baa jambal u kala tuuray hadda, laakiin isku tareen bay saaran yihiin. Marka dee Xasan wuu fashilmay, beeshii caalamkuna maaragtay way ku cadaadisay. Marka waa afmacaanidiisii waan ugu tegaynaa iyo meeshaasaan tegaynaa iyo waa arrinta hadda ka hor wixii dhacay wey 2022-kii markii uu maaragtay madaxweyne Deni 22 bilyan ka marsaday, xildhibaanadiisiina maaragtay hawada lagu kala qaybsaday ee uu intuu tegey Garow, intuu tegey uu yidhi qolay ugu xirniyo adaan kula shaqayna. Xasan waa qaayin, anu ma aqaan dadkani maqalbi carruur bay leeyihiin, ninkan lama rumaysan karo, ninkan kitaabkiisu waa u gubtay.
Intaa uu joogana maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay madadaalo buu ku joogi doonaa. Marka waa un khiyaamo kala niyahow, ninkan wax barakaa kama socoto. Khudbadiisaan dhegeysanaya aadan wuxuu yidhi wadankii wuxuu maraya Xasan Sheekh baale, wadankii wuxuu marayaa buu yidhi meel xasaasiya. Halkaa markuu barayo soo inaga dhihi mayna haddee waa run, waddan nabad, waddan nabadnimo soo jaan qaadayaa laguu dhiibay. Intaan marka su-aashii isaga la weydiin iyo jag baa hadalkii uu bedelay kulaha dagaalkii Shabaab ee 2 sano ka hor ku qaadnana meel hal meel wuxuu maraya wanaagsan. Fiiri goormu Shabaab dagaal ku qaaday, fiiri waa Fircoon. Fircoon baa waxaa dhacday nimankii faraaci, nimankii hadduu Ilaah kuu ron yahay saaxiriintu markay rumeeyeen ay yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun markay yidhaahdeen, yuu Fircoon si aanay dadku markiiba su-aal u dhihin war bal annaguna aan rumayno rabbigan, yuu bedelay. Wuxuu yidhi ina hada lakartumuuhu fi lmadiinati, macnaha wuxuu yidhi tani waaba shirqool aad usoo dhigteen dadkan magaalada. Inahum lakabiirukum aladii calamakum bisixri, Nebi Muusena waaba ka ugu weyn sixirka idin baray. Fiiriday iyo waxay yidhahdeen Ilaahay baan rumaynay, isagana wuxuu yidhi waabad wada shaqaynayseen idinkii Muuse, sixirkana isagaa idin baray. Jaa hadalkiibuu bedelay, macnaha meelaan loo joogin buu u galay soo mari. Xasana marka waa saas oo kale, khudbadii baa waxay la gashay wadankii meel xasaasi u maraya. Waa run, dadka waxa isdhihi haa wadankii meel xasaasi u maraya, dee adaa geliye soo maaha intaan.